Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiima daawadayaal, meel aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamij aan idinku soo gudbinayno mashaaricii la dhammaystiray sanadkan gabagabada ah ee 2015. Barnaamijkeenan mashaaricaha la dhammaystiray ayaa waxaynu toddobaadkan ku dul istaagaynaa xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Xafiiska biyuhu muxuu dhammaystiray ama muxuu qabtay 2015? Su-aashaasi iyo jawaabteeda ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan. Haddii aan eegno xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalidu, sida uu xogta uu nala wadaagay ama uu isagu sheegay, waxa uu sheegay xafiiska biyuhu inuu dhammaystiray sanadka 2015 oo uu xadhigga ka jaray 11 mashruuc oo biyogelina, biyogelinadaasi oo uu ka hirgeliyey magaalooyinka iyo weliba tuulooyinka deegaanka. Dhinaca kale, xafiiska biyuhu wuxuu sanadkan dhammaaday ee 2015 uu sameeyey hafradhaam ama biyo xidheenka waxaa loo yaqaano. Lix biyo xidheen ayaa markaasi uu hirgeliyey oo xadhigga ka jaray oo la dhamaystiray, islamarkaana hadda adeegoodii bixiya. Dhinaca ceelasha dhaadheer, xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida xogta uu nala wadaagay waxa uu ku sheegay in uu dhammaystiray sanadka 2015 36 ceel, halka 11 ceela ay qodeen bahwadaagta xafiiska biyaha kala shaqeysa arrimaha biyaha. Tirada guud ee markaasi ceelasha ee sanadka 2015 uu dhamaystiray xafiiska biyuhu ama bahda biyuhu waxa ay noqonayaan 47 ceel. Xogta waxaa intaas sii dheerayd oo la socotay 47daasi ceel in lix ka mid a oo ceelashaasi ka mid a in aan biyo laga helin, balse inta kale si guud biyo laga helay, islamarkaana ay adeega si toos u bixiyaan. Dhinaca ceelasha la qalabeeyey ee qalabeyntooda iyo dayactirkooda la sameeyey waa 30 ceel ayaa la qalabeeyey, ayuu sheegay xafiisku. Dhinaca kale, dayactirka xafiiska biyuhu wuxuu dayactiray 259 ceel. Barnaamijkeenan waxaad kaga bogan doontaan faahfaahinteeda iyo weliba mashaaricaha si aanu sheegnay ee uu xafiiska biyuhu sheegay in uu sanadka 2015 uu xadhigga ka jaray, uu dhamaystiray 11 mashruuc biyogelina, 47 ceel oo ceelasha dhaadheera iyo lix hafradhaam ama lix biyo xidheen ayuu markaasi ka hirgeliyey dowlad deegaanka Soomaalida. Mashaaricahaasi aanu sheegnay ayuu xafiisku markaasi uu hirgeliyey ama uu dhamaystiray sanadka 2015. Haddii aynu dul istaagno dhinaca ahmiyadooda ama faa'iidada ay leeyihiin mashaariicdaasi, mashaariic aada u ballaadhan weeyaan, faa'iido badanna bulshada way uleeyihiin. Lambar 1, waxay kor qaadaysaan heerdaboolka biyaha ayay kor qaadaysaa arrintaasi, waxaana halkaasi laga dheehan karaa in ay magaalooyin iyo tuulooyin badanba ay biyo heleen. Dhinaca qorshayaasha ay sheegeen xafiiska biyuhu waxaa kamid a iyadana in ay qorsho ay guud u wataan inay deegaanka biyo gaadhsiiyaan, islamarkaana mashaaricaha mugale ee la xusi karo ee sanadka 2016 ay sheegeen inay dhamaystiri doonaanna uu kamid yahay mashruuca biyogelinta ee Jigjiga Phase 2, oo mashruucaasi oo ah mid ay magaalada Jigjiga biyaha ay kaga haqabeeli doonto ama ka haqabtiri doona. Waxaynu xafiisku sheegay inuu dadaal ballaaran ugu jiro si uu bulshada deegaanka iyo magaalooyinka iyo weliba tuulooyinka deegaankaba uu u gaadhsiin lahaa biyo nadiifa. Dhinaca faa'iidada ay biyogelinahaasi ama mashaaricahaasi la dhamaystiray ay leeyihiin aada ayay u weyn tahay. Waxaana ugu horeeya in ay dad iyo xoolaba ay helaan biyo nadiifa oo markaasi ay goobahooda iyo xarumahooda ay ku helaan, goobo badan oo baahi badan biyo u qabina ay markaasi ay heleen. Marka wasiirka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaanu waraysi kala yeelanay arrimahaasi iyo inuu faahfaahiyo mashaariicdaasi tirada badan ee ay sanadka 2015 ay xadhigga ka jareen, inuu inoo faahfaahiyo, islamarkaana uu dul istaago mashruuc walba iyo meesha uu ku yaalo iyo weliba ahmiyadda uu leeyahay. Daawasho wanaagsan.
Mashaariicda xafiiska biyuhu gacanta ku hayay iyo bahwadaagtiisu 2015-ka maxaa dhammaaday ay tahay, wixii dhammaaday ee gabagaboobay ee mashaariicda lasoo gabagabeeyey yaan rabaa inaan idiin tilmaamo amaan xogay ka sameeyo waxa la yidhaahdo briefing ama koobid, soo koobida ka sameeyo. Dhinaca biyogelinta waxaanu soo gabagabeynay ilaa iyo 11 mashruuc oo xafiiska biyuhu leeyahay oo koley biyogelina. 11-ka waxaan ku bilaabi karaa biyogelinta magaalada Wardheer oon soo gabagabeynay. Waxaa kaloo ku xiga biyogelinta magaalada Gaashaamo oon soo gabagabeynay. Waxaa ku xiga biyogelinta magaalada Awaare oo iyadana aan soo gabagabeynay. Waxaa afara biyogelinta magaalada Emey Bari oo aan soo gabagabeynay. Waxaa kaloo ku jira centerka Haarcadey ee degmada Birqod ee gobolka Jarar oon iyadana soo gabagabeynay. Waxaa kaloo iyadana aan gabagabeynay centerka Dardheer ee gobolka Nogob ama degmada Garbo ee gobolka Nogob ayaan iyadana soo gabagabeynay.
Waxaa iyadana aan dhammaystiray biyogelinta santarka Geelboob ee degmada Tulli Guuleed ee gobolka Faafan. Waxaan soo gabagabaynay oo kale biyogelinta Sardaale, aan santarka Sardaale ee degmada Laasankayre ee gobolka Qoraxay. Waxaan gabagabaynay oo kale santarka Gresley ee degmada Dhuxun ee gobolka Nogob. Waxaan gabagabaynay oo kale aan soo dhammaynay Adde, qabalaha la yidhaahda ee degmada Qadaadum ee gobolka Daawo. Waxaan soo gabagabaynay oo kale qabalaha Ceeldheer biyogelintiisii ee degmada Qadaaduma ee gobolka Daawo. Marka iyada sidoo kale waxaanu dhammaystiray dhaaman baan dhammaystiray. Dhaamamkan hadda sanadka dhammaystiray laba hafardhaam oo kii Garesley iyo kii Sardaale oo si aada u sareeya ama heer sare ah lagu dhammaystiray. Waxaa kaloo dhammaystiray dhaamkii Dhagax Madow oo intaa markii hore, maxaan ku rahay, biyo ay galeen isaga oo wax u dhiman yihiin, muddo ay nagu qaadatay inaan dib u saxno, maxaan ku rahday, waxyaabihii ka qaldamay iyo, maxaan ku rahday, hawlihii u dhinaa ayaan sanadka soo gabagabaynay. Biyo aada u fiicanna way galeen. Marka mashruucaasina waa successful baan leenahay, 100% wuu dhammaaday. Keliya maalinkii dhaweyd 1% baan dib uga dhignay oo ahaa in la saaro, maxaan ku rahday, access bridgekii in la saaro keliya hun, iyadoo qaybtii kale ay dhisan tahay, birtii in laga qaaday iyadoo Jigjiga ku samaysan inuu qaaday ahayd qiyaastu. Marka mashruucaasi already completed buu noqday oo isagana waana marray inuu geeyo. Waxaa kaloo jira dhaamka Garbo, waa uu dhammaystiran yahay, inkastoo site selectionka goobta laga doortay berigii hore mashruuca ay aada u liidatay, biyogelidiisu ay liidatay oo goob ay biyo ay galayaan ayna ahayn, haddana roobab aada u waaweyn ayna di'in. Haddana mashruucu wixii ahaa ee, maxaan ku rahday, designkiisa ku jiray waa lasoo gabagabeeyey. Biyo inay galaan unbaa muhima. Say biyo ku gali lahaayeenna waxaad moodaa site selectionku inuu aada u liitay marka hore, goobta la xushay inay aada u liidatay. Marka afartaa dhaam baanu dhammaystiray. Waxaa kaloo bahwadaagtu ay dhammaystirtay oo xafiiska waraabka uu dhammaystiray hafardhaamka magaalada Yoocaale iyo hafardhaamka degmada Daroor, labadaasuu soo dhammaystiray. Marka dhaamamka la dhammaystiray sanadkan xafiiska biyaha iyo bahwadaagtu waa lix dhaam bay noqonayaan. Waxaa kaloo iyadana hay-adaha kala duwan ama NGO-yadu ay sameeyeen oo ay sameeyeen biyogelinima yaryar oo miyiga oo ilaa 17 biyogelinooda ayay sameeyeen hay-ado kala duwan oo sida, maxaan ku rahday, Oxfam iyo, maxaan ku rahday, AWDA, HCS, COPY, kuwa badan oo noocaasi ayay sameeyeen, meelo ka kooban ay ka sameeyeen ama magaalooyin miyiga ayaa tuulooyin yar miyiga ay ka sameeyeen oo ilaa 17 mashruuca oo xadhiga laga jaray oo la dhamaystiray ayaa jira. Sidoo kale waxaanu samaynay ceelasha dhaadheer. Ceelasha dhaadheer aynu qodaynay deegaanka ka qodnay, waxaan odhan karaa waa ceelal aada u fara badan baanu sanadka qodnay. Annaga iyo bahwadaagtu waxaanu qodnay waxa weeyaan waa 47 ceel weeyaan. 47-daa ceel waxaa anagu aan qodnay 36 ceel, 11 ceelna bahwadaagtaa qoday. Marka qaabka ay kala yihiinna waxa weeyaan waa qaabkan soo socda. Xafiisku kuwa uu qoday waxaan ka odhan karaa santarka Qarsooni ee degmada Shilaab ee gobolka Qoraxay ceel baan ka qodnay, ceelkaa waan dhamaystiray, waana laga cabayaa. Baraj Saale, ceelka labaad oo ah degmada Kudumbuur ee gobolka Qoraxaya, kaana waan dhamaystiray. Waxaa kaloon dhamaystiray Qudhacley ama Qudhacley, maxaan ku rahday, santarka la yidhaahdo ee degmada Dhagax Buur ee gobolka Jarar ah. Waxaan dhamaystiray oo kale qabalaha Gurdumi ceel aan ka qodnay oo ilaa 600 oo mitir ah, isagana degmada Awaara ah ee gobolka Jarara. Waxaa kaloo dhamaystiray ceelka degmada Yoocaale oo ku yaala santarka la yidhaahdo Qaydar Kadiile ku yaala ama qabalaha Qaydar Kadiile ee, maxaanku, degmada Yoocaale ayaan iyadana dhamaystiray. Waxaan dhamaystiray Dhabiile oo ah degmada Dhagax Buur ee gobolka Jarara. Waxaan dhamaystiray ceelka Wareega ee labaad oo ah degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar. Waxaan dhamaystiray ceelka Meygaagle oo iyadana, maxaan ku dhahday, Galxamura oo gobolka Doola. Waxaan dhamaystiray ceelka Gole oo santarka Gole ee degmada Danood ee gobolka Doola. Waxaan dhamaystiray oo kale ceelka Geelboob ee degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan. Waxaan dhamaystiray iyadoo sidoo kale ceelka magaalada Tuli Guuleed laga biyogelinayo ee gobolka Faafan. Waxaa kaloo dhamaystiray ceelasha emergency-ga ah ee magaalada Jigjiga, ceelka koowaad iyo santarka Waaji, ceelasha looga soo jiidayo magaalada Jigjiga ee hore ceel ku lagu kabayo Oo isaguna aan dhammaystiray baa jira. Waxaa kaloo dhammaystiray ceelka ceelasha shanta ah een magaalada Qabri Bayax biyogelinteeda u qodayno. Ceelka koowaad ee centerka Qaaxo ee degmada Qabri Bayax waan dhammaystiray. Waxaa kaloo dhammaystiray centerka Gilo ee degmada Qabri Bayax, ceelka laga qoday waan dhammaystiray. Waxaa kaloo dhammaystiray Maragaajo oo center ah, maxaan ku dhahday, Qabri Bayax hoos yimaada ayaan iyadana dhammaystiray. Waxaan sanadka dhammaystiray Sheeddheer, ceelka laga qodayo ee biyogelinta Sheeddheer loo qodayo, kaas ayaanu dhammaystiray. Waxaan dhammaystiray centerka Mulacle ama Walgo ee degmada Haroreys, mashaariicda GCF aanu ka helay ayaan dhammaystiray. Waxaa kaloo dhammaystiray oo saaka testigiisii kasoo laabanay hadda centerka ama qabalaha Jaamaca Booxaadh ee degmada Haroreys, kaana waan dhammaystiray. Waxaan dhammaystirnay Qabri Axmed oo isna Haroreys ka tirsan oo GCF ka ayaan dhammaystiray. Waxaan dhammaystiray Dibe centerka la yidhaahdo oo degmada Hudet ee gobolka Daawo ka mid ayaan dhammaystiray. Waxaa kaloo dhammaystiray centerka Weli Sulaymaan ee degmada Dhekasoftu ayaan dhammaystiray. Waxaa kaloo dhammaystiray ceelka magaalada Hudet ee koobaad oo biyo badan laga helay oo magaalada gudaheeda ayaan dhammaystiray. Waxaan kaloo dhammaystiray ceelka qabalaha Beeraran ee degmada Boqol Maayo ee gobolka Liban ayaan dhammaystiray. Waxaa kaloo dhammaystiray ceelka koowaad ee Jarati, ceelka labaad ee Jarati, ceelka saddexaad ee Jarati iyo kaafraad ee Jarati. Afar ceel oo emergency ama degdega oon ka qodnay xilliga hadda abaarta darani ay ka jirtay gobolada hoose, magaalada Jarati ama webiga jiinkiisa aan ka qodnay ayaa jiray. Laba ceel biyahoodu way macaan yihiin, laba ceelna milix bay ahaayeen. Laakiin labadaa ceel ee milixda ah waxa wasaaradda biyuhu ay noo ballan qaaday inay keeni doonaan, maadaama ay biyo badan yihiin labada ceel, mishiinkii biyaha macaaneynaya inay keeni doonaan. Labada ceel la isku xidhi doono, deedna saa looga faa'iidaysan doono oon laga tegi doonayn sidii ceelashii kale looga tegi jiray. Sidoo kale waxaan dhammaystiray ceelka aan ka qodnay Ceel Kari magaalada, inkasta uu biyo yar yahay oo 2 litre around uu yahay halkii second, kaana markaa wash program baanu ka qodnay, kaa laftiisu waa uu dhammaystiran yahay. Waxaa kaloo dhammaystiray ceelka Haweenle ee degmada, maxaan ku dhaha, Afdam. Waxaan dhammaystiray oo kale Gablalo, ceel aan ka qodaynay ayaan dhammaystiray hadda, oo hadda testigii ku jira iyo, maxaan ku dhaha, tijaabadii ku jira ayaan dhammaystiray. Marka ceelasha aan dhammaystiray xafiis ahaan waa 31-da ceel weeyaan, oo intaba biyahooda la cabayo oo la isticmaali doono haddii la yidhaah. Qaar waa la qalabeeyey, qaarna weli lama qalabayna, qalabkii baan sugaynaa in la qalabeeyo hadda, laakiin mashruuc ahaan ase borehole waan dhammaystiray. Sidoo kale bahwadaagtu waxay maxaan ku rahday ay qabteen, bahwadaagta ceelasha qodaysa waa laba xafiis hadda sanadka: waa xafiiska LLRB, mashruuca LLRB, iyo xafiiska waraabka deegaanka Soomaalida weeyaan. Marka xafiiska haddaan ku horeeyo LLRB, haddaan ku horeeyo qabalaha Dibraweyn ee degmada Dambal ee gobolka City, ceel ayay ka dhammaystireen. Sidoo kale waxay ceel ka dhammaystireen Beli qabalaha la yidhahda degmada Jarati ee gobolka Afdheer ayay ka dhammaystireen. Alobirta oo ah gobolka maxaa degmada Mubaarak ee gobolka Daawo ayay mid ka dhammaystireen. Sidoo kale mid labaad oo Elayabo qabalaha la yidhaahdo ee degmada Mubaarak ee gobolka Daawo ayay ka dhammaystireen mid. Waxaa kaloo dhammaystireen Dhar Wanaaje oo ah centerka ama xarunta degmada Harawo ayay ceel ka dhammaystireen. Marka ceelashaa shanta ah waxaa dhammaystiray oo iyaguna biyo ay leeyihiin LLRB baa dhammaystirtay. Sidoo kale waxaa iyaguna ceelasha dhammaystiray shan ah xafiiska waraabka. Ceelka koowaad waa Tuulo Cawl oo degmada Shilaabe ee gobolka Qoraxay. Waxaa kaloo dhammaystireen Qoriile, qabalaha Qoriile oo degmada Danood ee gobolka Doola. Waxay dhammaystireen oo kale Xidhyar qabalaha la yidhaahdo oo biyihiisu aad laakiin u yar yihiin oo degmada Garbe ee gobolka Nogoba. Waxaa kaloo dhammaystireen Miro Doog oo ka tirsan degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Waxaa kaloo dhammaystireen Tukaale qabalaha la yidhahdo, ceel ay ka qodeen oo degmada Fiiq ee gobolka Erer ah. Marka shantaa ceel bay iyagu dhammaystireen. Shantaa ceella shantuba waa la isticmaali karaa oo biyo ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaan soo gudbin karaa oo si gaaban u sheegi karaa ceelal waxaa jira xafiisyadu ay qodeen, annagu aan qodnay, bahwadaagtu ay qoday, oo laakiin qodaalkii la dhammaystiray, laakiin ay dhici karta in biyo laga waayo ama biyihii ay milix noqdaan oo deedna la isticmaali karin. Haddii la yidhahdo ha loo, maxaan ku raadiyo mashiinkii macaanaynayana, biyuhu aad ba u yar yihiin. Marka kharashka ku baxaya iyo costiga ku baxaya Iyo isma laha biyaha meesha ka imanaya. Saa darteed waxaan soo qaadanaynaa mashaariicda hadda aan biyo laga helin ama milix noqdo, waa ilaa lix ceel weeyaan sanadka. Lixdaa ceel waxa weeyaan halla waxaa qoday LLRB, shanna annagaa qodnay. Shantaan qodnay marka waxaa kow ka ah Mubaarak oo saddex ceel ah. Ceelka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad waa degmada Mubaarak weeyaan ayaanu ka qodnay. Magaaladan u raadinaynay, maxaan ku dhahday, kuwa lagu soo xidho markaa biyaheeda, yani biyo waraabin loogu sameeyo ama biyogelin loogu sameeyo. Saa darteed saddexdaa ceel oonu isku daynay mid walba biyaa laga waayay. Sidoo kale waxaa jira Harabukra oo degmada Ceel Kari ah, iyada lafteedana waan qodnay, milix buu noqday, waana biyihiisu aad ba u yaraayeen. Sidoo kale Xoday Gaajo oo ka mid ah gobolka Qoraxay, iyadana lafteedana oo degmada tuulada Sanweyne iyo areadiisa inaan biyogelina aan rabnay, waa la waayey, iyadana biyaa laga waayey. Sidoo kale waxay iyaga Harajanno meesha la yidhaahdo oo ka mid a degmada Mayomuluqo ee gobolka Erer, waxaa qoday LLRB ayaa qoday, LLRB ayaa qoday. Marka waxaa aad moodaa kaana biyaa laga waayey. Marka annagaa qodnay kaa, laakiin biyaa laga waayey. Laakiin Afcadde oo ah Filtu oo gobolka Liibana waxaa qoday LRB, kana waa laga waayey. Marka adigu guud ahaan ceelashii la qoday oo 47 ahaa, lix ceel baan markaa noqonaynin wax biyo laga helay ama biyihiisa uu milix yahay. Marka percentageka marka la fiiriyo, percentageka biyaha laga helay wuxuu noqonayaa 87.3% buu noqonayaa. Waxa biyaha laga waayeyna wuxuu noqonaya, ama uu biyihiisu milix noqdayna, 12.7% buu noqonayaa. Marka percentage aad u dhigto, iyadoo caadi ahaan Etoobiya gudaheeda acceptable ay ka tahay markaad sanadka shaqaynayso 30% inaad biyo ka weydo, 70% aad ka hesho. Laakiin hadda annaga rate ahaan markaad fiiriso, accuracygu aad buu u sarreeyaa. Marka baaritaankii lasoo sameeyey iyo qodidii marka laysu fiiriyo, dee 87.3% inaad gaadho hadafkaad lahayd oo potentialkiisa uu sax noqdo ceelka, waa aad ba u sarreysaa baan leenahay. Waa ugu noqdo magaalooyinka biyogelinta aanu samaynay sida Wardheer. Wardheer waa taqaaneen, magaalo weyn weeyaan oo gobolka dhan ee Doollo ay magaalo madax u tahay. Qarniyo badanna way soo jirtay, waayo badan bay soo jirtay magaaladaasi. Wax biyogelin ahoo loo sameeyey weligeed ma aynay jirin. In yaroo waxaa jirtay ceel laga soo jiiday, maxaan ku magaalada dhinaceeda oo aada u yar, oo magaalada centerkeeda iyo meelahaasuun in yar iman jiray mararka qaarkood baa jiray. Ceelasha markaa deedna loo qoday biyogelinteeda ilaa afar ceel bay iska noqonayeen iyo ceelashii hore marka la isku daro. Saa darteed waxaanu u samaynay kaydad baan u samaynay shaft ama sarreeyo oo elevationkooda aada u sarreeyo. Waxaa kaloon u samaynay kuwii boosterada ahaa ee laga soo riixayay. Sidoo kale waxaan ku samaynay electrification baan ku samaynay oo labada ceel ee ugu biyaha badan le light baan u gelinay. Waxaa kaloon u gelinay boosterka 2 saacadood oo, maxaan ku dhahay, isbedelaysa ayaan u gelinay si aan biyuhu u go'in. Saa darteed magaalada distribution baanu samaynay, iyadoo oo ay jirto dhinaca bariga oo kale cabasha inay ka jirta inaan distributionka una badnayn. Haddana laakiin aan u qaadanay inaanu kordhino intaasoo weliba expansion ku samayno, layman dheeraadaho dadku ka jiidan karaan aan ugu darra aan samaynay. Lakiin magaalada waan ka fargaraynay, kulligeed waan ka fargaraynay wixii bariga meelaha cabashada ka jirta mooyaane. Mashruucaasi 100% wuu shaqeeya, biyaa laga caba, magaaladana way ku ladan tahay, hadda way degan tahay. Haddaan u gudbo Gaashaamo, Gaashaamo meeshay ku taalla waad garanaysaan. Waa meel, maxaan ku dhahdaa, bankii, maxaan ku dhahdaa, Xaguugay ku taallaa. Banka Xaguugana in biyo laga heli doono ama in qasabada laga cabi doono waxoogay yar mystery baad moodaa, mucjisa oo kale yar yaad moodaa. Marka waxaan ka soo jiidnay Xaaji Diiriye, qabalaha Xaaji Diiriye aan ka soo jiidnay oo ilaa 13 kilomitr u jira magaalada. Ceelal ilaa saddexa ka qodan oo aad biyahooda u kulul yihiin, laakiin waa la qaboojiyaa oo waxaa lagu qaboojiyaa biyaha kaydkaa lagu qaboojiya, kadib baa lasoo tuuraa. Kadibna waxaa jira kayd magaalada u qaybinayo agteeda ah, kaydkaasay kusoo dhacayaan. Kadibna magaaladii waxaan u gelinay, yani biobaan gelinay. Markaas intaasoo water point, intaasoo, maxaan ku dar baanu ka samaynay. Magaaladu gudaheeday ka cabtaa, soo faaray ka cabtaa. Wixii intaa hadday cabi weydo, waa mar ceelku ciladoobo la cilad bixinaya. Hadda maalmo dhaweyto cilad bay ka cabanayeen. Ciladaas waxay noqotay riser pipeska, maadaama biyuhuna kulul yihiin, dix yarna ay leeyihiin, durba riser pipeka ku jira ama tuubooyinka birta ee biyaha gudaha ka soo qaadaya, maadaama ceelku biyihiisu aada u kulul yihiin, horay bay u duleeshamayaan. Marka waa in deg deg looga bedelaa, mar walba in laga bedelay noqonaysa. Marka hadda tiimkii soo jeegareeyey waxay leeyihiin riser pipeska dhib baa ka jira iyo halkay leyrku iyo iska galayaan, maxaan ku dhaha, xadhko. Saa darteed markaa tiim hadda sax ayaan u diraynaa oo soo hagaajin doona. Laakiin sida kale biyo cabitaanku aad buu u saxan yahay. Haddaan Awaaro usoo gudbo, Awaare waa magaalo soo jireena oo qarniyo badan soo jirtay oo xataa Talyaanigii magaala ay ahaan jirtay.
Ilaa hadda wax biyo ceelal yaryar waxay ku noolayd, maxaan ku dhahaa, harta magaalada gudaheeda ayaa ku noolayd. Dadku markay maalinkaanu biyaha furaynay ay ka warramayeen, waxay yidhaahdeen awooyahana waxaa dilay qodaalkii dhagaxa la qodayay ayaa dilay bay yidhaahdeen, oo nin waliba TB buu qaaday iyo feedhuhu ka xanuunsaday bay lahaayeen. Marka hadda laakiin maxaan keenay? Laba ceel baan isku soo xidhnay. Ceel aan ka qodnay barnaamijkan WASH ka qodnay iyo ceel hore oo meesha ka qodnaa yaan isku soo xidhnay. Kayd baan u samaynay, water pointyadii baa loo sameeyey, meelihii xooluhu ka cabayeen baa loo sameeyey, magaalada gudaheeda laga cabaya. Marka dadku way ku nasteen, wayna ku, maxaan ku rahdaa, degan yihiin, aadna way ugu faraxsanaayeen. Imay Bari oo kale waa river intake project buu ahaa, webigaan ka soo qaadaynay. Marka webiga intaa Imay Bari iyo areada Imay Galbeed, webigu ma ahaanin mid fixed oo meel keliya maraya, aad buu u gurguuraa webigu. Waxaad arkaysaa kilomitr ama 2 kilomitr meesha aad ku ogeyd sanadka inuu sanadka labaad ka guuraba oo meel kale u guuro. Saa darteed waxaanu samaynay bamka floating system baanu samaynay, oo qalab lagu xidho oo foostooyin iyo alaabta lagu xidho yaa bamka laga dhex gelinaya. Kadib waxaa lagu xidhaya xadhka waaweyn oo adag oo bir ah lagu xidhaya. Xadhkaha adag ee siliga ee aadka u adag ayaa brosina loo aasaya sida doonyahoo kale. Marka haddii uu biyuhu ay fogaadaanna waa loo sii dayna, way raacay. Hadday soo dhawaadana waa la soo dhaweynaya. Nidaam noocaasaan u diyaarinay, si casri aanan u biyogelin oo, maxaan ku dhahaa, treatment plantskii ama barkadihii lagu nadiifinayay biyaha iyo kaydashii iyo distributionkii wax walba waa saxnay. Laakiin sanadka waxaa yimid roob aan caadi ahayn hadda kordi'in. Marka floodkii iyo daadkii yimid yaa kolley saameeyey, saameyntuu saameeyey hadda maalmaha lagama cabo. Saa darteed bamkiina waan ka soo saaray si ayna, maxaan ku dhaha, biyuhu u qaadin. Waxaa kaloo meeshii, maxaan ku dhahday, gurigii generator house-kana, generator house-kii baan ku qufulay. Marka hadda wax dhib ahoo kaloo soo gaadhay ma jira, dib baa loogu celin doonaa, waana la sixi doonaa. Laakiin magaaladu waxay kusii cabtaa jankafa generator bay kusii cabtaa. Magaalooyin badan baa ku caba jankafa generator, sida, maxaan ku dhaha, Raaso oo kale. Mid weyn baanu saaro 40 mitir per second soo tuuraya yaanu saaro, hadda ay ku cabtaa. Marka jankafaha ay ku cabayso dhib ma lahanin hadday maamulku saxaan oo shidaalka ay iska bixiyaan oo shidaalka ay ku dadaalaan. Jankafuhu wuu soo, maxaan ku dhaha, tuuraya, si fiican buu usoo tuuraya oo biyahan waraabinaya. Markaan wax dhib oo hadda ka taagan oo weyni ma jiro. Jankafahana way kusii cabaysaa. Mar dhowna markay biyuhu yaraadaan ee laga, maxaan ku aamin noqdo inuuna flood kala imanin, waanu ku celinaynaa bamka halkaa. Laakiin magaalada si fiican baa loo biyogeliyay oo casriya. One WASH programkana ka biyogelinay saddexda magaalo ee kale ah Imey Bari, Awaare iyo Wardheerba. Marka biyogelinahaas noocaasay ahaayeen. Waa magaalooyinka u waaweyn marka la fiiriye sanadka aanu biyogelintooda dhamaystiray. Haarcad waa center ka tirsan Birqod ka tirsan, dad badan baana degan. Ceel baan ka qodnay. Ceelkii baan marka ka jiidnay oo biyogelin ka samaynay, oon kaydna samaynay, water pointiyaanu samaynay, meel xooluhu ka cabaan baanu samaynay. Dadkaasi aad bay u amanay, dayacnaayeen. Marka sanadka hadda laakiin waxay kusoo biireen dadka biyaha nadiifta cabaya kusoo biireen. Sidoo kale markaad fiiriso kuwa ku xigaysa Garesley oo kale, Garesley waxaan u samaynay hafardhaan baan u samaynay, dhinacna 150 mitira, dhinacna 140 mitira, hoosna 4 mitir u ah. Marka biyaha intaa dhan way buuxsameen, yani hafardhaamkaasi ugu buuxsamay. Waan joman biren baa yaala, si nadiif u yaala. Waxaan xag dambe ka samaynay treatment plantig baan ka samaynay, kaydashii lagu nadiifinayey, kaydashii biyaha nadiifta lagu shubayay, iyo kadibna meeshii wet wellka ahayd ama artificial wellka, ceelkii artificialka ee laga tuurayay ee kaydka looga tuurayay. Marka distribution baan u samaynay. Magaalada lafteedii yaa la biyogeliyey Gresley, oo water pointyo badan iyaan ka samaynay, cattrafis aan ka samaynay ama aan ka samaynay wax la yidhaahdo darar aan ka samaynay. Sardaalo oo kale isna waa hafardhaam weeyaan, si fiican loo dhisay oo, maxaan ku rahay, standard fiicana, 150 iyo 150 weeyaan. Hoosna wuxuu yahay 4 mitir buu yahay, isna waa buuxaa. Biyogelina waan samaynay oo centerka Sardaale si fiican baa loogu biyogeliyey oo waan usoo jiidnay, oo kaydkii iyo, maxaan ku rahay, goobihii biyo cabka dadka iyo kuwii xoolaha iyo kuwii dhan waan dhamaystiray. Si fiican baa loo yaa, maxaan ku rahay, loo dhamaystiray. Marka goobahaasi waa goobo si fiican dadku uga cabaan. Dardheer oo kale ceel baan qodnay. Ceelkii aan qodnay centerka waan uga jiidnay, kayd baa la sameeyey, water point iyo cattrafis kulli waa la dhamaystiray iyagana. Marka waa lasoo xadhig jaray mid walbaba waxaan ka hadlayno waa lasoo xadhig jaray. Marka 100% way dadku way cabayaan oo nadiif weeyaan biyahaasi. Marka biyaha ahmiyadooda la fiiriyo, dadku markii hore dee biyo aan nadiif ahayn oo safe ahayn bay cabi jireen. Marka community fara badan baa biyihii helay bay ka dhigan tahay hadda, biyo nadiifa helay oo ka gudbay xilligii biyaha dhoobada iyo wasakda ay cabayeen. Waxaana marka kama dambaysta ahmiyadda isbedelaya coverage-ka ama heer daboolka ay biyo nadiifa bulshada cabaysa intay dhan tahay, intayse dhannay. Su'aan percentage haddaan ku cabirno, guud ahaan Sanadka 2014-ka waxaan taagnayn coverageka guud ee deegaanka, miyi iyo magaalo markaan isku daro, 39.4% baan taagnay. Waxaanan markii qorshaysanay inaan gaadhno boqolkiiba afartan iyo kow dhibic waxaan 45.1% inaan gaadhno, 45.1% inaan gaadhno ayaan qorshaysanay. Laakiin maxaan gaadhnay hadda? 43.4% baan gaadhnay. Waa guud ahaan marka la fiiriyo, 43.4% ayaan gaadhnay sanadkan isaga ah. Marka waxaad dareemaysaa effortigaa la bixiyey iyo yani mashaariicda lasoo kordhiyey ee dadka laga cabiyey waxay ku samaysay overall coveragekii wax ka bedeshay, taasi ka bedeshay. Sidoo kale waxaa jira halbeegyo kale oo xafiiska uu leeyahay. Halbeegyada waxaa ka mida heerka ilabiyoodyada aan shaqaynin. Ilabiyoodyada aan shaqaynin in hoos loo dhimaa la rabaa oo percentageka ay taagan yihiin hoos looga dhigo, oo non functionalityga, yani maxaan ku rahdaa, water, maxaan ku rahdaa, sourceska in hoos loo dhigo weeyaan. Wuxuu taagnaa markii hore 25 buu taagnaa percent. Waxaan qorshaysanay inaan gaadhsiino 22% aan hoos ugu dhigno. 22-kii percentiba waan gaadhnay, yani 22% baan, 3% baan hoos u dhignay non functionality. Qorshayaasha ama mashaariicda hadda gacanta lagu hayo ee inay sanadka soo socoto dhammaato ee gebagabowdo la filayo waxa weeyaan, ka ugu weyne waa mashruuca emergency-ga ee phase two la yidhaha, Jigjiga Water Supply, Jigjiga phase two. Jigjiga phase two waa mashruuc aada u ballaadhan oo 1.2 billion ay ku baxaysa marka lagu daro electromechanicalka lagu daro. Mashruucaas mashruuc sahlan ma ahaanin. Marka biyahana inuu wax badan ka bedelo magaalada la rajaynayo. Mashruucaas hadda wuxuu marayaa 92% maraya. Marka ma bilahan soo socda ee quarterka koowaad ee sanadka inuu dhammaystirmo uu biyaha magaalada siiya ayaan rajaynayna. Wax badan oo u harsanay hadda ma jiro oon ahayn testigii ama pressure testigii iyo biyaha soo riixidoodii iyo in yaroo electromechanical oo dhiman oo toddobaadka soo socda soo geli doonta. Waxaan ka ahayn oo u dhimani ma jiro. Marka iyagii qoladii Chinaha ahaa iyo consultancygii iyo awli waa isla qiimeynay, wax inuuna quarterkan dhaafaynin baan isla garanay. Marka mashruucaasi waa mashruuc hididiila fiican leh, aan rabnana inuu gabagabo quarterkan dhexdiisa, inuu gabagabo aan rabno. Waxaa kaloo ka mid ah mashruuc laga cabo muddo hal sano iyo bara, 2 sano wax kudha laga cabo, oo muddo kooban aan ku dhammaynay, laakiin in yaroo dhammaystiri u harsanayd oo shirkadda gacanta ku haysa ay ka soo baxday iyadoon gebagabaynin, laakiin adeegii bixiya, waa waxa weeyaan biyogelinta magaalada Raaso. Hadda waxa weeyaan intii baaqiga ahayd waxaan u diray own force injineerada xafiisku inay fuliyaan oo dhammaystiraan. Hadda gacantay ku hayaan, wayna dhammaystiri doonaan, maalin dhowna xadhiggaan ka jari doonaa haddii la yidhahdo. Kaana wuu gabagaboobi doonaa haddii la yidhahdo. Waxaa iyadana ka mida oon rajaynaynaa inuu mar dhow dhammaado, quarterkan dhexdiisa inuu dhammaado soo socda ee bilowga sanadka, ee biyo ballaadhinta ama qaybta distributionka magaalada Biki in distribution ay dhammaadaan, iyadoo qandaraaslihii hore aan ka wareejinay, kadibna advertisement dib aan u samaynay, qandaraasle cusub uu ku guulaystay, kaa cusub inuu dhammaystiray ayaan rajaynayna iyadana. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa meelo badan oo biyogelina yaryar ahoo fara badan oo deegaanka ka tirsan inay gabagaboobaan baan rajaynaynaa, laakiin kuwo badan oo bilaaban doono meelo fiican inay maraan rajaynaa jira. Hadda Dhagax Buur oo kale ilaa 65% wuxuu marayaa, ka horaa maraya mashruucii hore ee phasekii hore ee secondary urban sanitationka ahaa baa maraya Dhagax Buur. Kaa markaa inuu isna dhammaado 2016-ka rajaynayna. Ka kale ee phase two-ga ah ee Dhagax Buur water supply ee tertiaryga laga maalgelinayana hadduu bilowday, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu progress fiican uu yeesho oo 2017-ka dhexdiisa inuu gabagaboobo ayaan rajaynaynaa sida hadda ay ku socoto. Marka magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalidu waxaan rajaynaynaa inay biyo fiican helaan. Tusaalaan Wajaale oo kale, waxaa jira mashruuca biyogelinta magaalada Wajaale. Waxaa fundiga iska leh Wasaaradda Biyaha Federaalka, waa CR WASH-ka barnaamijka, waxaan ku barnaamijka la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa sanadka 2016-ka inuu dhammaystirmaan rajaynayna isaguna. Haddana way bilaabeen si fiican oo speed hadda ku bilaabeen, inkasta oo bank guaranteegii iyo advance qaadashadii iyo wixii ilaa 7 bilood ay ku rafaadeen, laakiin hadda si fiican oo dardarle inay ku bilaabaan. Maalin dhow wasaaradda biyaha federaalka halkan ugu yeedhnay, stakeholderskii mashruuc oo dhan baan u yeedhnay, halkan aan ku qiimaynay inaan toddobaad walba mashruuca mashaariicda federaalku gacanta ku hayaan qiimayno, bishiina hal mar aanu macal wasaaradda u yeedhno aan ku qiimayno ayaan ugu talagalay. Marka si dardarle in lagu dhammaystiro. Sidoo kale Waangay oo kale waa multi village project weeyaan.
Marka mashruucaasi magaalada Waangay iyo qabaleyo aad u fara badan oo hareeraheeda ayuu multi village water supply project u yahay. Marka kaa laftiisu inuu dhammaado ayaan rajaynayna, ilaa 500 oo milyan lacag ku dhoweeyaan. Kaana markaa inuu isna dhamaystirmo sanadka gudihiisa ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale magaalada Hudhad oo kale waa CR washka oo kale, wasaaradda biyaha federaalka iskale. Marka wuxuu marayaa hadda percentageka uu marayaa waa, maxaan ku raday, 65 ilaa 70 inta udhaxaysa ayuu marayaa percenti. Iyada lafteeda in la dardargeliyo oo la dhammaystiro ayaan ugu talagalay. Marka mashaariic waaweyn oo dhammaan doonta sanadka 2016-ka gudihiisa ayaa jirta deegaanka. Sidoo kale bulshada waxaan u sheegaynaa inaanu anaan ka daalaynin qodidii ceelasha. Ceelasha waxyaalo badan bay hadda ka bedelayaan deegaanka. Meelo badan oo oomana ahaa oo ceelal inay ka jirin baan ceelal ka qodnay labadii sane hadda u dambeysay, iyo guud ahaanba 4tii sane isbedelka ayaa laga qoday hadda. Laakiin siyaasadda hadda deegaanka waxa weeyaan in sidii suuragal aba meeshii oomana biyo lagu gaadhsiiyo, haddii underground water la hela in la helo oo la gaadhsiiyo oo ceel la qodo, haddii taa laga waayana hafardhaam in loo sameeyo. Laakiin mar walba waxa ku ciili hayntaada, intee in la eg bay miisaaniyadaad haysataa, intee in la eg baa resource jiraa, taasaa ku ciilaysa. Marka meelo badanoo hadda oomana ay jira, tusaale ahaan waxaa jira magaalooyin dhowr ah oo degmooyin ahaa oo aanu ugu talagalay hafardhaamyo inaan u samayno, laakiin sanadka 2014-kii aanu weynay, waxa la yidhahda miisaaniyada weynay baa jira. Hadda laba magaalo oo ka mid ah waxaan hadda uga dhexelay ay ku jiraan iyagu barnaamijka la yidhaahdo One Wash programka. One Wash program baan miisaaniyadda sanadka 2016-ka iyo 17-ka ayaa ugu dambaysa One Wash programka. Marka lacagta badankeeda 60% aanu 16-ka isticmaalaan nidhi, si 40% aan 2017-ka u isticmaalo. Saa darteed baan laba hafardhaam ka dhex helay halkaa aan ka dhex samayn karnay, hafardhaam magaalada Sallaxaada iyo hafardhaam magaalada Elela ayaan ka dhex qabanay. Marka hadda labadaasaan iyagana hafardhaamyo oho sida ay Garesley iyo Sardaalo oo kale qaabka noocaas oo kale aan ugu samaynaynaa. Sidoo kale waxaa jira afar hafardhaam oo iyaga laftoodu gacanta aan ku hayno. Afarta hafardhaam waxa weeyaan waa kuwo standardkaas oo kale ah oo magaalada Sagag iyo magaalada Filtu, magaalada Gogle ama Kudumbuur iyo qabalaha Sarmaan la yidhaahdo ee degmada Hargeele oo waraabin doona qabalaha Sarmaan iyo God Cusba laftiisa laga biyogelin karo. Afartaa lafteeda gacantaan ku hayna, 2016-kana dhamaadaan baan rajaynaynaa. Sidoo kale biyogelinta Godgod oo ilaa 70% maraysa ayaa jirta oo iyaduna aan wadno oo dhammaan doonta haddii la yidhaha 2016-ka dhammaan doonta. Marka waxaan leenahay waanu sii wadi doonaa haddii la yidhaahdo wixii kolba suuragala ee hayntu ay keento ama gacanteenu ay gaadho, waynu sii wadi doonaa haddii la yidhahdo. Aad baad mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg barnaamijkan oo aan idinku soo gudbinaynay mashaaricaha uu dhammaystiray xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida sanadkan 2015 ee gabagabada maraya. Intaynu barnaamij kale ku kulmi doono, aniga asxaabtii igala qayb qaadatay oo uu ugu horeeyo cameraman Sacad, dhammaantana waxaan idinku dhaafaynaa meel aad joogtaanba nabad ahaada.